Xaalka magaalada Muqdisho waa low sahal, waxaana ciidamo la duldhigay guryaha ay degan yihiin madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre. Waxaana lasoo warinayaa in dowladdu ciidamo u badan Gorgor iyo kuwa nabad sugiddu ay halkaasi geysay. Dagaal xoogan ayaa laga cabsi qabaa inuu eridaasi ka dhaco. Eeraboorkana waxaa yeeraya siiriga digniinta. Xerada Xalane xubnihii beesha caalamku waxay taagan yihiin maxaa qaldan, hoostooda ayay bahasha ka bilaabatay. Markani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa sidii uu maanta ugu dhiiqaystay Aadamadoobe kale in uu Soomaaliyana ugu dhiiqaysto, mucaaradkana meel iskaga soo xiro. Barnaamijkeennu waxaan ku eegi doonaa Buuluxuubey. Dadkii shacabka ayaa qaxay, waxaana halkaasi ka imaanaya muuqaal aad u foolxun, islamarkaana shacab waayeelo, caruur isugu jira oo barakacaya. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Magaalada Muqdisho saakay ilaa iyo hadda xaalkeeda waa uu xun yahay. Ciidamo xoogan ayay dowladdu ku daabushay guryaha ay degan yihiin ragga siyaasiyiinta ee mucaaradka ee ka aragtida duwan, gaar ahaan kuwii kula dagaalamay Barmuudo iyo sidoo kale Miranaayo. Guriga uu degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo guriga uu degan yahay Khayre Sheekh Shariif, gurigiisu ciidamo ayaa la duldhigay, waxaana ciidanku dowladdu ay inta ay fuulayaan dabaqyadii, iyagoo oo sabano iyo bekaamo la fuulaya dabaqyada, dhufaysana qodanayo. Ujeedka ugu weyn ayaa ah inay fulinayaan amarka madaxweynaha oo ah in la dadargeliyo hubka dhigista, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka guryahooda hubka yaalla loogu dabagalo, hubkana laga soo qaato. Qorshahani waxaa leeyahay waxaa loogu talagalay in la waayo cid dowladda xabad kusoo rido, waxaana Muqdisho raafka ka socda markaan uu kusoo jeestay dhanka mucaaradka. Dowladdu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay hubka uu raadinayaba inuu yaallo guryaha mucaaradka. Guri kasta uu mucaarad leeyahay hub xooggan ayaa yaalla, taa oo kutusaysahay in awoodda iyo sidoo kale dowladdu markaan loo adeegsanayo dad degan xeyndaabka garoonka Aadan Cadde, weliba garoonkii caalamiga ahaa ee Soomaalidoo dhan ka dhexeeyey, safiiradii caalamkana qeyb ay kaga sugnaayeen, ayay hadda dowladdu weeraraysaa, taa oo keentay in seeriga digniinta halkaasi uu ka yeero. Buuluxuubey baraka xoogan ayaa ka bilowday, maadaama dowladdu halkaasi ciidamo ku daabulayso, qorshaheeduna uu yahay in iskahorimaad halkaasi uu ka dhici karo saacad kasta. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay in xaaladda magaalada Muqdisho ay kasii darayso, dowladduna ay doonayso in wax kastoo awoodooda isugu geyso inay weerarto meel kasta oo hub ay ku og tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka caraysan dagaalkii ay ku qaadeen Khayre iyo Sheekh Shariif ayaa hadda aargudsi xoogan doonaya. Weli waxaa leeyahay 10-ka maalmood ee mucaaradka siiyeen madaxweynuhu janis ayuuba ka dhex arkaa, waxa uuna doonaya inuu soo afjaro wax kasta oo uu ku tilmaamay inay yihiin wax awoodiisa wiiqi kara, islamarkaana xoog u sheegan kara. Daawadayaal, isbuucii lasoo dhaafay Muqdisho dagaalaa ka dhacay, weliba dad fara badan ayaa ku barakacay, qaarkood ayay dhibaato ku gaartay. Dowladdu amnigii ay 4 sano soo sheegaysay, dadka ugu soo khudbeynaysay, hal habeen iyo hal maalin ayaa lagu soo afjaray, taa oo iyadu xabadda ay bilowday naftirkeedu, islamarkaana odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin beeldhan matala oo meel isugu yimid ay weerartay oo ay doonaysay inay baabi'iso oo ay daroonku garaacaysay. Sidoo kale madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda ayay gurigiisa ku weerartay oo qorsheedu u ahaa inay ihaanaysato ama ay bahdisho oo ay xabsiga ama godka Jilacow ay geyso. Daawadayaal, marka waxaa leeyahay dagaaladii ayaga ahaa waxaa soo farageliyey beesha caalamka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkan ka dhaadhiciyey in xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ama jayga ay deganaayeen kusoo laabtaan, xaalku ay dejiyaan, ayaguna ay qayb ka noqonayaan mas-uuliyadda amnigooda ayagoo ay qaadayaan. Weliba Shariif iyo Khayre ayaa si gaara amnigooda loo damaanad qaaday, taa oo ay beesha caalamku ku sheegeen inay ayagu ilaalinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu hubsaday in safiiradii ama ergadii Turkidu ay laabteen, beesha caalamka safiiradii qaarkood ay maqan yihiin, waxa uu bilaabay marka in awooddiisa wax kasta uu ku muquuniyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hore ayuu kaga digay in la qorsheynayo loona diyaariyey ciidamo tiro badan, kuwa oo la doonayo in lagu laayo, lagu dilo ama lagu ihaanaysto. Weliba waxa uu sheegay in ciidamada qaarkood lagu soo tababaray Galgaduud, qaarkood hadda ay ku sugan yihiin Muqdisho oo ay xerooyinka ku yaalla gudaha caasimadda ku xaraysan yihiin, qorshuhuna uu yahay in mucaaradka lagu baabi'iyo ama lagu laayo, naftooda halis lagu geliyo. Ciidanka ugu badan ee shaksi mucaarada uu haysto waxa ay joogaan guriga madaxweyne Sheekh Shariif oo beesha isaga uu ka dhashay geel iyo xoolaba ay ku daldalayaan, oo halkaasi ciidamo tiro badan ay joogaan Shariifka amnigiisa ilaalinaya. Waxaa leeyahay Khayre qudhiisu ciidankiisii Barmuudo ka dagaalamay gurigiis ayay joogaan, weliba ciidan aan u diiwaangelisaneyn dowladdu oo ciidan reereed ah oo guriga Khayre ku sugnaa, islamarkaana qaarkood inta hubka iska dhigay banaanka soo aaday ayaa nolosha lagu qabtay. Dowladduna waxa ay doonaysaa in ciidankaasi ay meel kala dhacdo, maadaama ay xog ku heshay in Khayre u haysto ciidamo taabacsan oo reerkiisa ah, dowladdana aan u diiwaangelisanayn. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kastoo wadahadal lagu gali karay waa uu diiday. Haddana wuxuu u muuqdaa inuu dagaal aadayo, mucaaradkana uu ku tijaabinayo dhanka awoodiisa ciidan Ama uu ku tijaabinayo wax kasta uu kaga hortagi karo awoodda mucaaradka. Ayaga qudhoodu waxa ay Muqdisho ka wadaan abaabul xoogan, hub iyo sidoo kale wax kastoo ay samayn karaan. Waxaa leeyahay khilaaf xoogan ayaa ka dhex urtay xubnaha dowladdu, gaar ahaan hay-adaha amniga, kuwa oo qaarkood hadda isku khilaafay qaabka loo maareynayo xaaladda. Weli waxaa leeyahay in hadda qax shacab uu ka bilowdo xaafadda Buuluxuubey, islamarkaana qorshuhu uu yahay in mucaaradka lagu weeraro. Waa fadeexad kale oo hay-adaha amniga soo wajahayso. Ciidamada mucaaradka ayaa waxa ay hadda fuuleen dabaqyada, iyagoo ugu talagalay inay isdifaacaan. Waxaa lasoo warinaya in dhufeyso hoose ay iska xoojinayaan, halka dowladdu ay gaadiid iyo ciidamo kusii xoojinayso wadooyinka gala xaafadaha iyo guryaha mucaaradku ay degan yihiin. Dadka xaafadda ayaa isaga sii qaxaya deegaanka kadib markii ay dareemeen in ay saansaan colaadeed daqiiqad kasta ay dagaal isu rogi karto halkaasi ka bilaabatay, dowladduna qorsheedu uu yahay inay weerar tagto. Waxaa soo baxayay in wiil madaxweynaha adeer uu yahay oo hogaaminayay guuto ciidan oo joogtay Ceeldheer in deg deg lagu soo qaaday, awooddii ciidanka guutada 77 ee madaxtooyadana asaga lagu wareejiyey, qorshuhuna uu yahay in loo adeegsado dhanka mucaaradka, maadaama Maslax uu fashiliyey islamarkaana fulin waayey howlgalkii afmeerka dowladdu ay ugu talagashay ee ahayd inay kusoo qabato Xasan Cali Khayre dagaalkii Barmuudo. Weliba waxaa dusha loo saaray ninkani in hubkii dowladdu lagu wareejiyey dhanka mucaaradku, islamarkaana qalab farsamo oo lagu ogaan karo xogaha hoose ee madaxtooyada ay mucaaradku gacanta ku hayaan, taaktaakan u socdaan waxa gudaha madaxtooyada ka socda. Weerar kastoo abaabulan oo la qorsheeyey xogtiisa ayaa lasii hayaa, ka hortageeda ayaana hadda taagan ayaa laleeyahay. Xasan Cali Khayre wuxuu hore u yidhi: "Waana la dili karaa mooyaane dalkani kama tegayno, waan ku dhimanaynaa, nafteena ayaan u bixinaynaa, mana yeelayno in uu qof niskankan haysto ama dalkani aan ugu qaxno, imaa inaan nala aaso iyo imaa inaan dalkani uu noqdo mid loo siman yahay, cadaalad ka jirto, sharciyad ku dhisan." Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Xasan Cali Khayre.
Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murusade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murusade. Waxaa nala joogay xildhibaan Sanbaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale.
Aniga iyo Sanbalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhammaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin waktigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan kusoo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waktigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof waktigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, waktigiisu wuu dhammaaday.
Waa madaxweynihii hore, marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin. Meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.